Dabeecadda Firdhiyo hadday xun tahay iyo hadday san tahay, Firdhiyo way barteen dadku intuu ayaantoo shaqaynaya. Ukaadi, ukaadi, hadda ha ku bilaabin conflict iyo kala jejebin iyo balaayo iyo kala saarid ha ku bilaabin. Ninkaan maqaayadan wakiilka uga ah Itoobiyaanka, Etoobiya lama arkay, Tigree Oromo u ah ambassadka oo meesha fadhiyo, diblomaasiya kama shaqaysa Addis Ababa, dhibaata ka taagan oo waa hal qabiil ba hal qoomiyad baa kusoo hartay meeshii. Daarihii Amxaaradoo dhaadheeraayo Addis Ababana Amxaara ku hoyo karin oo ka tageen, Tigreena haba sheegin. Maqaayadda sidaa u dusan asagoo annagana dhex jooga inuu annagana farageliyo ama danaha iyaga ka hadlo, isha iyadoo xukunkiisa wey dadkiisa asaga inuu sheebal qaato oo dad xaaluufiyo oo dad masaakiinaho Sinaayo 1984 la baxsho mujtamac Soomaaliyeed la siiyo waxaa isla u badan inuu cagaf geliyo ayuu ka shaqaynayaa. Ma ahane kama war kama hayo ninkaanu, nin adduunkan ogaaba ma ahanba. War ka shaqee siyaasadda, ka shaqee oo dadka ka shaqee. Tan kale waxaan rabaa inaan wax ka dhaho siyaasiyiinta waqooyi bari ka soo jeeda oo ayagoo Puntland ku xiran ama ku xiran muxuu ahaaye Somaliland, Dhulbahante iyo Warsangeli kala qaadaya oo baarlamaankoodii faragelinaya oo dhahaya ree hebelaa ku doortay, ree hebel kuma dooran. Taasna nacasnimo dhaqanka haweenkoo kalaa waay in sidaa la isugu diro dadka. Dadku way garan karaan inaad wax burburinayso markaa noocaa u hadlayso. Ninkan Warsangelina ma dooran, Dhulbahantana ma doorana, baarlamaan baa doortay. Maxaa qabiilka ula soo cararaysaan oo Warsangeli iyo Dhulbahante loo dhahayaa ree hebel baa doortay, ree hebel ma dooran? Haddii se Warsangeli doortay oon Dhulbahanta dooran, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin wey. Maxaa yeelay haddayba codka siiyaan Firdhiyo, Firdhiyo coduu rabay, codkiibuuna helay. Dabeecadda Firdhiyo hadday xun tahay iyo hadday san tahay, Firdhiyo way barteen dadku intuu ayaantoo shaqaynaya. Ukaadi, ukaadi, hadda ha ku bilaabin conflict iyo kala jejebin iyo balaayo iyo kala saarid ha ku bilaabinine. Daaya maqaayadan, daaya, faraha ka qaada oo u daaya dadka, u daaya gabdhaha iyo wiilasha iyo dadkii le'day oo dagaalka galay, u daaya, ha nasteenoo ha neefsadeene. Deni waa la arkay, Ciro waa la arkay, Muuse Biixi waa la arkay. 8 bilood bay xabad ku wadeen Laascaano. Dadkii hadda guryahoodii ula jaban yihiin, weli geeridii waqooyinta maydkii ma kala go'in. Faraha ka qaada, daayeen maadirayaalow, iska daaya. Dib u heshiinta ha la ballaariyo. Qoladaa Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciiloo degan guryihii ay bilaqaysteen oo ka bixiyeen Warsangeli ha lagu soo celsho, ha la heshiisiiyo, la kala dhammaan maayo. Dhirtuusay isu xigtay isu xoqdaa. Maxaa weeye, heshiis ha laga galo hawdka iyo dhinacaan Suulalmadow, waxa dhan hala dhammeeyo. Muuse Bixi waxuu ahaa hunno, waa fogaa. Kan kale waa dhinacaas kale oo xigta muxuu ahaye Dhagax Buur. Kuwaana isxigay, kuwaana isxiga, hala dhameeyo arrintooda. Intaa haddaan ka gudbo, nimankan siyaasiyiinta sheegto oo iska daba dhabaynayo oo mid gaaban iyo mid dhexe iyo mid dheer ahoo isdaba taagan oo cararaya oo subaxba meel ku dhacaya, war inay Xasan wax ka sheegaan ama wax ka sheegaan Xamso ama dowladda dhaliilaan waxaan ahayn ma haysaan. Dalka abaar baa ka jirta, kulayl baa ka jira, waxaa ka jira waxyaabo badan. Dalku male kaash, male lacag kaasha male. Waxay mudan doonta ma naqaan. Gaala waxay isu haysataa santalayde, santalayday u dhaaranaysaa, waa soo ridaynaa bay leedahay. Waxaas taagan maba korba fiirin mayne. Sidii idabiya loo shubay ayaan Hormuud iyo Dahabshiil aan ag dhoobannahay. Lacagtii ma soo dhacday iyo ma tuurtaanu ku haynaaye. Dalka kaash baa loo sameeyo. Awo dalkan dadka wax isku haysto, xilalka doonaya oo raba inayna xakumaan, war see nagu xakumaysaan? Dalka lacag u sameeya. Soomaali money waa in la sameeyaa.
Inta is ogol inta isugu yeertid, Xamsow, inta hadda is ogol oo maamul goboleedyada ha u dambeeya Waqooyi Bari, inta isugu yeertid, ayagaaba harqi doonee lacag ha loo sameeyo dalka. Haddaan waddanka Soomaaliya lacag loo samayna, halis bay ku jiraan, halis buu ku jiraa. Maxaa yeelay wax ay wax ku gataan ma leh. Doolarka lacagtan ah oo ay aruursanayaan Dahabshiil iyo nimanka la yidhaahdo Hormuud, oo ayaga wixii lacagoo timaada ayaga u dhacda, ayaguna lambara ay baxshaan hawaa. Haddii la rabo lambaradaa la weynayaa, hawada ah ayaa la waayayaa. Satellite-kay ku xiran yihiin haddaanay ka cararin hadda ma aqaan Shiina inuu aadeen aan u malaynayaa. Waxaa weeye satellite-yo loo dhaaranayaa jira. Ruushka arrintaa ku kululaatay, Yurub iyo Maraykan baa dagaalka ku jira. Waxaa laga yaabaa inuu nuclearka istraatiijiga rido 500 oo kilomitir ilaa Muqdisho ilaa Dhuusamareeb oo kale, inuu neefta ka jaro kulligood waxa ku nool baa laga yaabaa, inuu kayf iyo agaaraheeda ku dhuftaa laga rabaa. Hadda guryihii wuu duqeeyey, wixii dhammaa waa laayey. Midowga Yurub waa dunshay, safaaradda Ingiriiska waa dunshay, warshado Maraykan waa baaba'shay. Meeshaan dhibaataa ka soo socota. Annaga nuclearku inaan dhacaan rabnaa xoogaa. Waa Africa waa sarfeef garoobaysaa. Nuclearka meeshuu ka dhacayo iyo siduu u dhacayo strategies la dhacaya, annaga xagga nagama soo aadayo, waa ka sarfeef garoobaynaa. Dadka naga maqan maahane, dadka naga maqan baa oo Yurub dhooban baa daran. Waxaan leeyahay Soomaaliya dad siyaasiyiina oo nool oo wax xishoonaya oo wax garta ma lihin. Dalkan siyaasi male, hadba liite laaluush baxsha baa loo sacbinayaaye. Dalkani liidar iyo weli ma helin laqan hoggaanshaha lama arag. Maxamed Siyaad ka bacdi nin laqan oo wax hoggaamin kara lama arag. Asagana waktiga siyaasiyiin Soomaaliya ka qaaday, ama ha xigeen ama meel kale ha xigeen, nidaamkii iyo wixii dhammaan ka burburiyey, dadkiina ku kiciyey, kadibna waktigaa ku yimid. Wax kastoo xilligoodu dheeraado inkaar baa ku dhacda. Nothing awe 30 iyo intaas oo sano dee laan baana, dee anna laan baana, dee anna laan baana, laan laan baa lala cararaya, estana waa laga cararaya. Maxaa laga helayaa? Waa laan alif, wax male, waxba male, waxba laga heli maayo. Soomaalinimay rabtaa. Resourciganagii waa lala baxaa, shidaalkii haddaa Turki qoranayaa, baddii dahab baa laga helay, kalluunkii waa la qaadanayaa, muxuu ahaayey, energyga cagaaran waa buuxaa. Haye, awo dadkii, aw dad, aawo dad Soomaaliyeed aawe? Kulligood ayagoo borgo ay dhimanayaan. Inkaar baa ku dhacday. Haddeer baa Yuhuud laga dhex qoray. Aryaa, Israa'iil aan nahay, Israa'iil, ciyaal Israa'iil ba aan ban aqoonba, maba yaqaanbaan. Waxaa la yidhaha Israa'iilba. Soomaalidu waa maqleen maa macnaa Israa'iil. Israa'iil yaa waayo? Israa'iil waa Yacquub, waa nabi. Netanyahuna maahan, Bingafiirna maahan, waxna uma gelin. Kuwani waa sahnuuniya. Sahnuuniyaddu waa maxay? Waa maansooniyaday ka sii gashaa halkaas. Maansooniyaddu waa maxay? Waa kuwa guryaha u dhisaya ninkaas suqadaro ku xidhan oo hadda Warsangelaya deriska la'ah oo neeftiisu ku baxayso, suqadaro ku xidhan oo la yidhaha Dijaal Cawar. Odagaas Dijaal Cawar oo meeshaa ku xidhan oo cadaabta ku jira, Ilaahayna halkaa ku xiray, imaana doona nimanka guryaha usii dhisaya wey. Israa'iil nabi waaye, waa Yacquub. Yuhuudna waxaa waaye, Yuhuud waa kuwaan hanuunsamayn, Yahuudaana waa kii hanuunsamay, waa ina Yacquub. Kuwii ku abtirsanaya Yahuudaa ma ahane, waa la galaa bahashaan. Ama Etoobiya indha xunxun noqo ama mid Soomaaliyaho wasaqahoon waxba garanayno, haddeer naag iyo nin ah oo diin aan lahayn, diin laawayaal dee, waa diin laawayaal.
Aan garanayn waxaa la yidhaha Israa'iil iyo waxa la yidhaahdo nabi iyo waxa aan kala garanayn weeye. Waxaa dhahayaa Israa'iil baana Muqdisho ka bilaabatay. Gacan biraha lagu qabtay, biliisku haqa qabtay. Macallimahdiiow qabo kuwa haddaad aragto noloshooda mar dambe ayaan la arag. Xuquuqda iyo iisaanka aan ku dheesheenana ma dhihi karo. Marba hadday Benjamin sheeganayaan nacalayaahud xaggiisa hadday aadaan oo ay rabaanba, musbaar baa la laqsiinayaa, biyaha ku laqa baa leeyahay musbaarka, waa la dilayaa, naftaa laga qaadaya. Kiristaanka horelahaanaan u baahnay, yuhuud baanaan u baahnay, diinlawayaal baanaan u baahnay. Intaan baa sida inkaar intaan baa noogu filan. Dadka Soomaaliyeed sida loo wado, wadaadadu u eryaayeen oo u eryaayeen oo u eryaayeen oo culummadu u kaxaynaysay oo u kaxaynaysay, qolaba meel ugu cayrinayeen, ileen culummadii baa iimaanku ka tegey oo ayagaa qaybiyey dadkii, ayagii baa qaybiyey. Shayb iyo shabaab bay naga dhigeen. Al-shaybkiina waa lala noolaan waaye, al-shabaabkiina waa lala noolaan waaye, kuwo dhexana waa lala noolaan waaye. Kuwaan nabigooda nabigaan xusaynaa leh, umal baa u taagan Nairobi oo dhahaya waa bidco, waa baadiliin. War hadda bidci baa taa, maxaa ka rabtaa? Ha xusteen bishii nabigu dhashay, ma isku raacsanna inay bishaan tahay calayhi salaatu wasalaam? Maxaad ka rabtaa? Dhaaf. Keligood ma xusaanay, meel walbaa laga xusaa, dad badan baa xusay. Riddi ma ahan iyo ka naqdiye wax ka macno badan ma la arkaa. Waa diinu diinullah, waa arlu arlu Soomaal, arladaan leenahay diinta Ilaahay baa leeyahay. Faraha ka qaad balaayo Alla kugu ridiyey, ha naqdine. Saa u joogtaad barabaraa wejigaaga yeeshay oo adiga dhammaaya goobina goobina yeeshay. Wax naqdin saa intaad ka soo carartay qaxootigii laab dheera timid oo halkaas lagu keenay tarax ku soo raray ayaa meesha wax lagugu baray. Macallinkii ku baray weli wuxuu ku nool yahay dhulkii oo kilinka shanaad. Waxbaad sii barbaratay, inkaaraad noqoto. Inaad qof naqdinayso iyo in qof ku naqdinayo waxaan ahaynba waa la waayey. Macno ma samayso. Ninka diinta leh oo iimaanka leh oo si fiican u raran naqdin badanna ma galo. Wuu arkaa shiicada, waa fiirshaa iyagoo dhagaxooda sitoo faraqa ugu xiraya, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, way issalaamayaan, maa sha Allah, maa sha Allah, laa shiica walaa sunni, tawxiidka kor aan u qaadno. Haye, intaasaa la yeelaa. Waxaan aad isridinaysaan oo iska daba cararaysaan isdhaafa oo adinku isdaaya. Oo kuwii islaam maanta waxaa ka nool intii shiicada ahayd, iyagaa dagaalamaya. Xadiiskii nabigaa bannaanka yaala calayhi salaatu wasalaam, qurusaan niman ka yimid iyo xoogaa Yaman ka raacay iyo kuwo kaloo hareeraha masjidka Aqsa ka raacay, intaasaa xorayn doonta Qudus. Oo waa muuqataabe, xoogaa Yaman ka raacay waa Xuuti, qurusaan Eeraana ka imaanaysa ilaa gobol gobol dhana qurusanaya ayaga waaye. Halkan aw sunniga aawe, alxamdulilah, badeecaa la cabayaa, yuhuud baa lacag loo xawilayaa, xaggaa la marayaa, waa kaas. Aawe sunniga aawe? Waa ka aamusnay markii hadda la codaynayay, waa ka aamusnay dheh, waa ka aamusnay. Yaa dhahay? Ciraaq iyo qoladii kale oo Algeria waa ka aamusnay, waa ka aamusnay. Tunisia ma Algeria waa ka aamusnay. War balaayaa ku dhacday. War dadkan aniga calanka Marookaan ka shakiyey, calanka Yuhuudda u eg oo sida kale loo gediyey. Meeshaan Israa'iil lama yidhaah, nimankan wax la noolna lama arkay, sahnuuniyaddaa la yidhaha. Markii hore oo Israa'iil loo bixinayaba Masaarida xilligii waxay ahayd Jamaal Cabdinaasir, sahnuuniyadday ka cararayeen. Kelmadda sahnuuniyada Masar wariyaalkeeda Xasanaya Haykel iyo baa la soo booday sahnuuniyadda. Sahnuuniyadda markii la yidhi ayaa sahnuuniyaddu maansooniyadda iyo sahnuuniyaddu waa wada dhasheen, isku meel ka soo baxaan. Isha wareegayso hadda London lagu sameeyey. Waxaad yeeshaan Allah inta ka yaabtaan, dadkan dhulka salka u dhiga, ilmahan qashinka ah oo jeega xiirka xiirmada qolada la yidhaahdo dacyaha dhaadheer oo dacyaha durto oo halkan baalka ka mudo oo raganimadii laga bedelay oo la duleeyo, dadka ay lumiyeen. Mar dhow Xamaara laga bilaabaya iyo Hargeysa. Wax fiican bay moodeen, qalbadaha ma kala yaqaanaan. Waa kuwa badda ku daadanaya oo tarhiibka ku le'anaya oo saxaraha aan ku arkayay nin oo Soomaaliya oo odayahoo baktiyey Ku dhintay jee lama yaasiimin, waa iska dhintay, Allah u naxariisto, oo la leeyahay tarhiib buu ahaa, oo saxaraha Liibiya ku dhintay, oo nin weyna 50 dhaafay. Xaggee loo socdaa? Meelma war xaggee loo socdaa? War dadka maxaa ku dhacay? War dadka nuclear baa ku dhacay. Reer baadiyihii hadda aniga meesha aan ku noolahay, maalintii la arko nin reer baadiyaha isdeldelaya. Hadda mid aroos ahaya shalay isdeldelay. Dadka maxaa ku dhacay Soomaaliyeed? Nuclearka hortiis baa wax ku dhaceene, dadkan maxay ahaayeen? Gabdhaha iyo wiilasha, nimanka iyo naagaha, war wax jiraa ma jiraan. Balaayaa laga dhergiyey, way sumaysan yihiin. Nuclearkii baaba ku dhacay. Waktigii nuclearka la ridayo oo laisugu dhaaranayay ka hor bayba sii cuneenba. Dubay baa laga keenay bariis aan wuxuu yahay la aqoon, dooro aan waxay tahay la aqoon, bahalo boolo boolaha laga keenay, muxuu ahaye, kaymaha Amazon oo Brazil laga keenay ayaa la cunay, oo balaayo lagu duray. Wax lagu duro ma naqaano. Waxbaa la soo raray, waxaa la keenay maraq jubbo weeye, waxa la leeyahay maraq digaag weeye, waxa la leeyahay. War waxaanu annaga maxaa digaag maraqii naga gala? Annaga maraqaan haysanaa, ka annagan oo geela hilibkiisa laga bixiyaa tiradii ka batay oo freshkaa ma la cuno. Waa dad balaayo balaayo aaminsan weeye, balaayo aaminsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliya Allah badbaadiyo.